Right now I'm in Adado, currently in Adado City.
Nasiib ayuu ku lahaa inuu qaato diinta Islaamka. 34 sano jirka reer Uganda oo sanadkii labaad oo xiriir ah isagoo haysta diinta Islaamka ku ciidaya Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud.
Actually, I'm very happy. As you can see, I put on myself on attires, the robe, the scarf. It's so enjoyable today. Everybody's
Master Ismaaciil Xanad Manso oo horey loo oran jiray Master Ima ayaa maantay ka mid ahaa dadweynaha faraha badan ee ku ciidaya magaalada Cadaado.
Of the Eid Mubarak and enjoy yourself.
Ilaa 3 sano ayuu ku sugan yahay magaalada Cadaado Master Ismaaciil, hase yeeshee 2 sano oo ka mid ah wuxuu haystaa diinta Islaamka. Aad ayuu ugu faraxsan yahay inuu kusoo biiro diintan macan. Wuxuu tilmaamay inay tahay mid uu nasiib ku lahaa.
This is my second time to celebrate Eid, especially in Somalia. I'm just here for 2 years right now. This is my second Eid. Actually, I'm very happy, as you can see.
Master Ismaaciil Xanad Maanso wuxuu ka mid yahay barayaasha, gaar ahaan macallimiinta wax ka bara goobaha kala duwan ee waxbarashada ee degmada Cadaado. Wuxuu yeeshay saaxiibo iyo arday badan, si weyn ayuuna ula qabsaday deegaanka.
My name is Ismail Hanad Mansour, right from Uganda. Eid Mubarak to all people in Somalia. Thank you so much.
Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.